Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marwooyin iyo mudanayaal, meel walba oo joogtiin, xaalad walba oo aad ku sugan tihiin, salaanta islaamka ta ugu qiimo badan ayaan inagu salaamayaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta dhibaataysan Allaha dhibaatada ka dulqaado, daalimiinta Allaha xaqa garansiiyo, inta dulman iyagana Allaha waxooga garansiiyo, Allaha yaqiinta garansiiyo, inta rejiimka weli ka cabsoonaysa ee uga cabsoonaysa si ay sida Raxmaanka abuuray ayna uga cabsoon, dariiqa toosan Allahna garansiiyaan inigana ilaah. Waxaad ku sugan tihiin page-kii Mouvement des Patriotes Djiboutiens oo walaalkiin Fahmi Maxamed Cumar. Muddaan kala maqnayn, kolley kolba sidaan wakti aan u helo ayaan maad aragtaheed han u soo galaa. Waa wixii had nooga barateen, waxley wixeega ma dayso. Geeljiraha raadanna meeshii waa soo galay. Inasan weynena gar waa qaadi laayahay, inasan weynena gartii waa qaadi laayahay. Quduraba tii aad aragtidba kolba tii kale kasii daran. Haddeer waxaan inii soo diray waa caafimaadka Jabuuti halka uu taagan yahay. Kolley caafimaadka Jabuuti uu hormoodka u yahay criminalka doctor isku sheega aan weli hadda ka sugayno diplomkiisii. Inta tiri diplom buu haystaana iyaga waan uga fadhinaa. Isagana waxaan leeyahay, Axmedow, waa horaan kala dhammaan lahayn oo kuguba mashquulnaanba. Ummadda maad la wadaagtid waxaan haad sheeganaysid eed kharashkaad ku bixinaysid eed kolba cayayaan haadi difaaca leedahay. Waxaa iga sheega, waxaan kale iga sheega, waxaad aragtidba wixii kale kasii daran. Imisaa kharashkaaga baxday? Waxaad tiri baraha bulshadaha ka muuqdo article iga soo qora, ilmo yar buu badbaadiyey dhaha. Laba su'aalood baan qabaa, laba su'aalood ayaan qabaa, ummadda reer Jabuutina uga jawaab. Laba su'aalood ayaan qabaa, ummadda reer Jabuutina uga jawaab. Aniga ha iisoo jawaabin, ummadda reer Jabuuti uga jawaab. Ilmaha aad badbaadisay adigoo wasiira, dhakhtarkaad ugu tegtay ee naftu kaga baxaysay, eed koodhkii wasiirnimadaha saaratay, sidaad hadalka u dhigteed kharashka ku bixisay, eed blouse blanche-kaad xidhatay, dokteeradii jooga halkay mareen? Magaalada Jabuuti ma adiga unbaa ka dokteera? Dokteeradii kale halkay mareen? Peltier saddex pédiatre joogta, saddex pédiatre joogta. Adu pédiatreba ma tiidoo diplôme-ba ma lihide. Saddex pédiatre Peltier joogta. Dhakhtarka Talyaaniga afar iyo shan waxa jooga mooyaan, Daaraxanaanna saddex iyo waxa joogaba mooyaan, dayna ka badnayn. Intaa markaad ka timaadid, meesha au ilmuhu ku baktinaya adigu ku daweysa, dokteerada kale maxaan ku idhaahdaa ee hanan joogin. Hadday sidaa hadalka adigu haad u dhigtee tiri ilmo yar buu badbaadiyey oo wasiirkaa dharka saartay, aad kharash ku bixisay, Facebooka iga ammaanahaa tiri, uba soo doonaneen adiga baraha iskeenay. Ummaddii kale halkay mareen? Haddayba dhacday sidaad hadalka u dhigatay, inkastooba lahayn ood sawirna ahdayn ood caddaynna aad hayn oo ii wareejiya ahaa tiri, ood intaa kharash ku bixisay xoolihii bini aadanka intaa aad ku bixisay, ilaa geeljiraha raadanba hadduu meesha soo gala heedhe qudura waa adag laba qadaad labaan maqli jiray. Axmed Rooblow, Axmed Rooblow, Subxaan Allah, waxa liya waxaan ku tilmaamna garan mayna geli jira. Waar waxaan ku idhi, hadday dhaga kugu yaallaan hedhe dokteeradii meeshaa ka shaqaynayay halkay mareen? Aday mas-uuliyaddooda kuhoos yimaadaane. Taasi taas baan kaaga baxayaa. Xayeysiiskaad lacagta ku bixisay, xayeysiis beena, xayeysiis beena eed lacagta ku bixisay waan aragnaa. Su-aal kalaan qabaa. Sawiraad isku dhigtay, qalab baad daaraxanaan lakeen, alaabtan aad isku sawirayseen adi iyo kani maad aragtaheed, isaguna waa criminal kula mida, waa beri oo isaguna bilaa dibloma oo adiga kaa hooseeya, certificat iyo attestation baad kala haysatiin. Haddii aad leedihiin oon been sheegayo, aniga ereygaygu Facebooku ku jiraa, kaba baxayee soo caddeeyo wana kaa dhaha. Haddii kale ummaddaani barayaaye, waxba intervention ha iisoo marinay, waxna kharash ha ku bixinine, anigu ka aamusi maayo wax aan arkayo. Haddii kale dee aniga beenaale i qoroo caddayntaa la soo joogsada diblomyadiinna. Waaya, adi iyo ninkan kale ee hablaha uuraysta, lacagta kaga shaqaysta ee carruurta ka soo rida, maxay ahayd shaqaduu qabanayay? Shaqadii maxay ahayd? Magac kood yar bay lahayde yaa maxay enfant maxay non désiré bay ahayd, grossesse non désirée. Waka adiga iyo ninka ku shaqaysta moogi grossesse non désiré-ga, ilaan avortementkii baad xalaalayseen oo dalka ku xalaalayseene. Waxaan aad isku sawirayseen eed adeecadda ka soo baxdeen 7 bilood ka hor miyaanan la keenin? Ah, maxaa ninkii hurdaayo oo jooga, ninkii muxuu ahaa, ninkii qololada gubnaa muxuu ahaa? Maxamed Warsamuu ahaa. Ninkaas oo jooga maanaan alaabta la keenin? Alaabtan aad isku sawiraysa maxaa kaasiyaa la yidhi? Maxaa kaasiyaa la yidhi? Alaabtan aad isku sawiraysee Daaraxanaan aad kamaradaha sidaa ula soo joogsateen oo dharkii shiirijiiga weliba akhtar intuu soo xidhay, ninkii kale macalkabihii aw balooga lala gelayay dibadda ula soo joogsado, maxaanku dhahdaa, buusiyaarka siigada la dhex socday, miyaana Maxamed Warsame auna keenin alaabta? Halkeed kamarada ugu soo ordaysaayo maxaadna isku kay hor wadwadaa? Maxaa kaasiyaa la yidhi? Waxa weeye, anuu intervention uga baahan waxba qof ha ii soo marin. Axmed Rooblow, haddii aad pédiatre tahay oo aad diplôme haysatid, ummadda la wadaag. Waa wallaahi, waa bilaahi, waxaad aad maxaan ku dhaha, haddaad dhakhtarka sidaa aad u rogaysidna, yaa ereygaas baan weliba anigu aan sidaa ugu dhiganayaa, waan iska kaa dhaafaa. Laakiin waxaan hubaa inaanad haysanba. Waa taa waxaan magaca Ilaahay haan ugu dhaaranayo inaanad haysan. Doqon Rabbi taqaanana lagaba gar helee. Ubad aad dawooyin kala kaanoo dhacay oo Ilaahay iska eeganayo oy malaa'igtu iska eeganayso ayaad uu bogsiiyey iyo uu bogsadaydaa maad aragtay ahayd aad maxaan ku idhahdaa, adigiibaa 900 oo akoondoo magacdii dumarka sito, ilmaha yar buu ii daweeyey. Ilmahaad adaa isku jawaabaya. Maxaa kaasiyaa la yidhi? Adresiibegaagaan arkaynaayo. Maxaa kaasiyaa la yidhi? Ani ha ii jawaabin, anu kuuba baahni, kuubana joogsanayo, laakiin ummadda reer Jabuuti waxa aan sheegayo beenee, aniga maaha, beenee adigu. Intaasaan ku leehay. Maxaad kharash u bixini? Maxaad kolba dilaal yar? Maxaad kolba ku yaroo maxaa ku dhahdaa saaqida? Maxaad kolba saaqadada adigu soo diray? Maxaa dhacay? Maxaa kaasiyaa la yidhi? Maxaa kaasiyaa la yidhi? Intaad nooshahay wax walba waad arki. Waxaad haddii aad kuwanba maaha kuwaad beenta u sheegaysay. Maxay ahayd?
Garta ina sanweynaa loola tegi jiray bay heestii ahaydaan hadda kuu daaray. Conseil des ministerka markaad fadhiday, muxuu ku yidhi Ismaaciil Cumar? Muxuu ku yidhi Daawuudka dalka xakuma? Ina Sanweyne, odaygan 900 ee magac lehi, muxuu ku yidhi? Ilaan isagaa ku dhigtay. Muxuu ku yidhi? War miyaana damiirkaagu awna ku siinayn haddaan taa ka hadlo? Ma waa nacmintahay oo dhan baan indhaha isqabanaya. Waxaan ka si aan u macneeyaan garan lahay. Kani soo aad soo diraysid, kuwan aad soo diraysid, kuwan maxaan ku idhahdaa lacagta kugu difaacaya, kan qabiilka kugu difaacaya, kanin xanuunsan, kan maxaan ku idhahdaa u jawaab tahaya. Waxaan weydiiyey, Ilaahay baan inagu dhaarshay, hadduu damiirkiinu shaqaynayo, dhakhtarka Jabuuti ee ugu weyn maanta ee Beeltiye la idhaahdo, qofku hadduu jabo amba sombab xanuunayso amba maxaan ku idhahdaa raadiyo la marinayo, radiographie qofka la marinayo, filinkii lasoo amprimeynayay dalka ma dhex yaallo muddo dhowr biloodaba. Qofka intoo loo yeedha laga idhaahdaa sawiro, sawiro oo docteerka u gee, sawiro baa la idhaahdaa. Weydiiya dadka meesha joogaya, dadka u baahday un weydiiya, anuu uma baahniye, waa wixiini waxaan u hadlayee, bal weydiiya. Smartphone ma sidataabaa la leeyahay, waa qof jaban waayaa la leeyahay sawiro. Hadduu patientgii soo kici waayo aw patientgaasi dari aw jiifo, médecingaa laga leeyahay kaalay oo adigu sawiro, smartphone lagu geenayaa. Smartphone muraayadiisu wala jajaban tahay qofka lagu sawiro, docteerka habay xalay oo dhan iskarbaashayay, 900 oo problème lahaa, marka telefoonkii la hordhigo muxuu ka arkayaa? Falliidhadii oo dhan. Waa kan qofkii gebigiisiiba nuuradu gashay, waa kan qofkani halkan buu ka jaban yahay, ka kale waa smartphonekii ku sawiro la yidhi baa u wala sawiray wixii oo dhan. Taasaa taagan dalka Jabuuti, taasaa taagana. Maxaan kugu daayaa? Maxaad intervention usoo maray? Maxaan kaaga baahannahay? Taasaa taagan, taasaa taagan. Qofkan aad ka leedahay smartphoneka ku sawiro, telefoonkaaga ku sawiro, telefoonkiisan baa jajaban, isaguba ma jabna. Qof telefoonkiisu jajaban yahaa la kabay, kaasaa la kabay, kaasaa kiriina khaldan la siiyo, sambabkiisii la yidhi lafaa sidaa isku dhaafsan. Waa telefoonkiisa, telefoonkiisa weeya, because docteerkan marka loo geeyo filinka sidaas buu eegaya, meel buu surayey, telefoonka laga leeyahay patientgii ku sawiro, uu qaatay, docteerku u geeyey, wuxuu yidhi waa kan raadiyogaygii. Waa la eegay, docteerku wuu eegay, écrangaa sidaa u kala wala jeeda. Innaa lillahi wa innaa raajicuun. Kuibaanyadan joogayi waa kan qofkii ay ku wala xidheen. Haye, waa taata taagan, taasaa taagan. Anu jawaabtiina ma kala jecli, ammaan cay ma kala jecli, anaa usoo fadhiya. Axmedow, haddaad maxaan ku idhahdaa ilaa yoomidiinkay soo caydid, haddaad kharash ku bixisid, haddaad mishaharkaaga ku bixisid, ma kala jecli. Anigu waan soo galaa, ereygaygaan dhiibtaa, waan ka baxaa, salaamullahi calaykum. Waxaa laleeyahay warba kaba hayo, umana jawaabo, adna ha isdhibin. Laakiin muxuu ku weydiiyey Daawuudka dalka xakuma, conseil des ministerka hadda kii ka horreeyey? Filinada la sheegayo maxaa ka jira? Waxaa tiri 3 sannadood stockkoogiibaa aéroportka noo yaalla. Eeg, waa ereygaa tiri, ereygii aad ka tiri ina sanweynaha dalka haysta, gartayna sanweyna loo geysan jire bay ahayd. Geel jiraha raadan baa dhulkii imiday. Dhegayso, dhegayso. Dee meeshaad ii dhex fadhidaa, waan ku aqaanaa. 3 sannadood stockkoogiibaa aéroportka noo yaalla baad ka tiri. Conseil des ministerkii ka dambeeyey derniergii dhacay muxuu ku yidhi? Haye, saddexdii sannadood alaabtii ku taalle aaway? Maxaad ku jawaabtay? Maxaad ku jawaabtay? Maxaad ku jawaabtay? Geeljiraha raadano, maxaad ku jawaabtay? Maxaad ku jawaabtay adoo wasiira Ayaad ilaa imikadaa 5000 dadka ku dawaysaa. Iibaanka Alla kaa qaaday, adoo wasiira ayaad ilaa imikadaa 5000 dadka ku dawaysaa, aad bilaa diplôme tahay. Maxaa kaas yaa layidhi? War iimaanka ayaa kala cararay kani. Islaantaadii baa weli shaqaysa oo nagiib sakarateerad u ah. Waar halkuu iimaanku kaaga cararay? Walaalkeed baa safiir laga dhigay. Waar halkuu iimaanku kaaga cararay? Maxaa haysta? Subxaana Allah. Intaa inka badan ku odhan kari maaye, waxaa iyo wax ka badan baan ku hayaa, dib baan kugu dhigayaa. Waxaan ka hadlayaa mawduucaygii labaad. Kaasi aad buu iiga cadhaysiiyey runtii. Mawduucaygii labaad baan ka hadlayaa. Waxaan la hadlayaa on message waxaan u dirayaa ciidanka dalka. Armedeleerka horta toosuu la hadlayaa. Waryaadaheen, waxaan aad macaansateen ma og tihiin ninkiina ii soo riday in au gabood dhex fadhiyo? Mishaharkiinnii waxaa liniigu daray bil walba prime 150,000-a. Piloodadana waxaa liniigu daray 200 000 de prime ayaa bil walba liniigu daray. Maxaad ku hesheen? Maxaad ku hesheen? Awalba maad aragteed gacantaa liniga siinayey. Maxaad ku hesheen? Ninkii waxaasoo dhan madaxa u dhigtay gabood buu ku jiraa. War hooy, raggii ballantu naga dhexayso, wakhtigu waa isgurayaa, wakhtigu waa isgurayaa. 2021-gii waa dhammaadoo saacado yar baa ka hadhay. Waa maalmo, maalmo yar weeyaan, waa saacado la koobi karo waxa ka hadhay. Nin la sugayo maxaad sugay? Intaasaa nileh. Ciidanka dalka kale, booliis iyo militeerba, waraggaasi shalay nila mid bay ahaayeen briimka loogu daray. Dadka dhinaca ma ka raaci kartiin si aad dulmigan uga baxdiin ood inaguna briimka aad u heshiin? Garaysiin. Waxaan laynaga hor cunaya vewiidyada aad inan iyo maxaan ku idhahdaa aabihii aad u ilaalinsan, waa xaqaagii weeyaan. Haddaad adigu ka bixi weydo, cid kale oo kaa saaraysa ma jirto, cid kale oo kaa saaraysa ma jirto. Waxaan ini yar macnaynayaa, rag badan oo waxaa jira asxaabta walaalaha xumaan iga fahmay. Waxa weeyaan hadal jilicsan iyo baryootan iyo cambaareeni waxba ma qabato. Waxaan inigana maad aragtay dabarka niisii jeediyey, wax kale ma aha. Walaal, maskaxdaadu ha shaqayso. Waxa waa inaad adigu fikirtid weeyaan. Baahidaada iyo dhibaatadaada waan arkayaa. Bilaa caleeg, waxaan rabaa maanta inaan xaqiiqdahan kuu sheego. Adiga oo maxaan ku idhaahdaa lagu baray sidii rasaasta loo ridaye, adoo ruqsad u heli karaya oo maxaan ku idhaha fursad u haysta qorigii wax lagu difaacayay, waxna lagu soo dhacsanayay, waxna layskaga celinayay, waxna lagu dilaya haysta.
Oo intaasoo dhan silic iyo mugdi iyo madow iyo oohin adiga iyo ubadkaagiiba haad ku jirteen. Halkan bay islaantii kaaga qaylaysaa, ubadkaagiibaa oohiya, adigiibaa maxaan ku waad isa sakhraaminaysaa, jaad baad habeen iyo dharaar camciil iyo cadho u cunaysaa. Okay, waan la socdaa dhibaatadaada, laakiin dhibaatada aw labaala kugu hayo amba coronel aw kugu hayo, anu 7000 oo kilomitir baan kugu jiraaye. Markaad aniga igu soo cabatid adoo ninkii aw ku hor socdo oo laba tallaabo kuu jiro, qorigiina haysta, la bartayna sida wax loo rido, handhaafno, handhaafno, bilaa caleyk, inaad anoo 7000 oo kilomitir had igu soo cabatid oo anigu cabashadii iyo ciil baan ururiyey, waan ururiyey, maxaa samayn karaa? Tallaabadan handhaafno, brother, walaaloo, tallaabadan handhaafno, tallaabadan handhaafno. Wuxuu yidhi iyo wuxuu sameeyey handhaafno. Sorry, xaqiiq baan kaala hadlayaa. Lacagtan buu cunay, xoolihiinnii buu cunay, mishaharkaaguu kaa goostay, halkan buu kugu xidhay. Micna samayn mayso oon halkan kaa sii hadlo oon idhaahdo waxan baa lagu sameeyey, kan baa la xidhay, kabraalkan baa la xidhay. Dulumkaagan aad ii soo sheegtay waa kula dareemayaa. Maxay micna kuu kordhinaysaa? Kani kii dhigtaa ugu wacan oo ku ogol inuu taa kugu xakumo ou kugu hayo. Kuwa dhigtay ayaa ku ogol inuu sidaa kuu hayo. Maxay micna sheegi? 7000 oo kilomitir baan kuu jiraa inaad adoo qori haysta, qori iskulu, maxaan ku idhahdaa, waxna layskaga difaaci karo, dalna lagu difaaci kara haysta, inuu kii hantidaada haysta sidaa kuu hormaro ood anna igu soo cabatid, aqligaygu ii siin waaye, damiirkaygu iba siinaya inaan kaa sii dhagaysto. Taa mar bay xalaal tahay qofku markuu hungurigaaga kuugu imaado. Ma aqaan, maxaan ku idhahdaa, inay shantaadu kaa reebi weydo cidda kaa reebaysa iyo xeerka kaa reebaya. Waa rag aan rabbi iyo raganimo oqoon oo xeer ciidanna haanan waxba ka garanayn baa nixakuma. Maxaa kuu waajiba haddaba marka daalimiintani xoolihiinna hantida guryaha ka dhistay eed adigu maad aragtaheed galoonkii haad dhaafi laadahay? U fiirso, muraayad hor joogso, ee booleedkii halkaa galoonka aad ku tolanaysay ayaa laabta imiday. Maxaa kuugu wacan? Maxaa dulumkaa ku geliyey? Markaad isdhaafisiin kow iyo labo waad xoroobaysiin. Adoo waxaad ku xoroobi lahayd jeebka kuugu jiro, gacantaaduna kuu goyn karayso. Iga daa walaalkay calaacalka. Taa weeyi ma inaan, maxaan ku dhahdaa, intiina ii aragtay telefoonada igu soo celcelisay inaan ka laabto dhagaha. Iskadiirkaygu wuu buuxsamay. Waxa weeyaan maxkamadda kaa ridaysa daalimiinta waa qoriga jeebkaaga ku jira, wax kale maaha. Qoriga jeebkaaga ku jira cidna cidna maad aragtay. Walaa kan baa lagu dhahdaa waa basaas, walaa kan kalaa lagu dhahdaa ushaqa. Waar wixii gacantaada ku jira, adeer, adaa is xorayn karaya, adaana wax xorayn karaya. Adaa dal xorayn karaya, adaa islaantaada xorayn karaya, adaa ubadkaaga xorayn karaya, adaana lagaa cabsoon lahaa. Kii laga cabsoon lahaabaa cabsoonaya. Aw damiirkii maxay inta kale ee hebel baa waxaday, kan kalaa waxa qaatay, kan kalaa waar kuwii waa horeba qaatay.
Horta mid aaminoo qof qof ka aar Jabuuti, qof qof ka aargoosanaya hadday jirto, Cali Caarufba dadka ma dhex socdeen. Qof qof ka aargoosanaya hadday jirto, Cabdillaahi Cabdiba nabad kuma dhex socdeen. Waa been la iska aargoosanayaa iyo waa hadhadhadhadhe iyo way dhammaanaysaa iyo waxa in yar baa hadhay iyo halkan baa looga yeedhay. Xumaantu inigayna haysataa, caafimaad darradu inigayna haysataa, gaajadu inigayna haysataa, tacliin li'idu inigayna haysataa, malnutritionku inigayna haystaa, welwelku iniguna haystaa, kooraan li'idu iniguna haystaa, kaneecadii, daranyadii, wax walba adaa ka kici kara. Cid kaa kicinaysa ma jirto, cid kuu maqan oo dibad kaaga imanaysa, cid kaloo halkan kaaga gurmanaysa, cid ma jirto. Gaal kuu soo gurmanaya ma jirto. Gaaladan annaga xaquuqal insaanka nooga sheekaynaysa, annaga waraaqadahana siisoon baa ku haya daalimka dalka xakumana meesha. Ma jirto. Markaasi kii qoriga haystee wax dili karayna markuu nagu soo ooyo, hooyadii la dulmana nagu soo oydo, kan kale aad Facebooka ka carartid dantaa kugu kulfaysa. War sidee wax u jiraan? Adig iyo islaantaadi iyo hooyadaabaa soo wala ooyaya, adigii oo wax dili kara. War waa dhallinyar baa tahay, 40 maad gaadhay, 50 baad gaadhay, qaarkii 60kii maad aragta, 70 baad ku gasheen shoomeernimo. Howlgabkii rataayarka lagu gelayay baad ku gashay adoo weligaa hana shaqo tegin. Maxaa kaa siiya? Maxaa kaa siiya? Yaad wax ka sugaysa? Ayaad wax ka sugaysa ayoo kuu maqan? Ayaad waxaa ni doomineynaya kuwii xoolihiina haystay baa ni doomineynaya, kuwiina dhacay baa ni doomineynaya. Maxaa niga siiya markaa? Ayaad ka sugaysaa wax kii dhibaatada kuugu talagalaad ku cabanaysaa. Kiibaad ku cabanaysaa. Waxaa ku soo noqonayaa ciidanka. War sidaasi raggaa kaleba looga cabsoonayee mishaharkoogii briim loogu daray dariiqaw, maxaanku idhaahdaa, nini u furay. Haddaad iniguna wixiina aad u heli weydiin amba dalka aad u xoreyn weydiin, war amba adu is xorey amba dalka xorey, waa labadaa mid. Adigu haddaad ka nooshahay ood adigii mishahar 300,000 lagu siinayo, garanay waxaasuu dadkiisa u caburinayaayuu u dilayaayuu u xidhayaa, yaan odhan lahayn. Waar qaarkiin mishaharba ma qaadatiin, kana igu badan baa 70 qaata. Waxaani doominaynayina waa afar qof waxaa nii talinaysee, maxaa niga siya? Waxaan la hadlayaa premier classe, deuxième classe, caporal, caporal chef, sergent. Bal intaasi waxaani doominaynaya ciyaalkooguna waa labaalayaal, waa kabtanno, waa commandantyo, waa colonello, waa lieutenant colonello. Hadda iminka waxaan arkayay dagaal baa beryaha socdo, sheedaasaan kaga daawanayay. Waxaa dhacay Zakariya wuxuu la kacay coloneelkii haystay Ubukh, waana laba ilmaadeera. Kiibuu qaaday, way isku dhaceen, kala ilaali baan maqli jiray. Wuxuu haddana qaaday walaalkii oo commandantka, ilaan goloonada waa layska wala xidhaay haddana orukaasina iska xidha garan oo seesooda joogu haddana qaaday.
Labadiibuu barakaasee gashay, waa commandant iyo colonel. Wuxuu muxuu siiyey horta? Colonel major buu siiyey. Haa, weliba colonel major. Labadiibuu Sakariye au xereeyey oo guryihiina iyo oo shaqooyinkii ka fadhiisiiyey. Walaalkood ayaa galka seefta kala baxay oo safiirka Maraykanka noo fadhiya. Markaan ilahay waa afar qof ba wuxuu kiina waa ka galka seefta kala baxee yidhi labadii dee teeraanka ii joogtee walaalahayba waa la qaaday. Haye, Maraykan buu soo xiimiyeyoo qandaraas aw ina Sakariyey aw Maraykanka ka qaadanayayba ayuu filinna wax ka khashifay. Ninkan isaguna diblomka falsifiyeye, maxaan ku idhahdaa, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Markaan anu xaqiiqda jirtaan arko ma aqaan waxa li waxaan ku hadleen. Ninkani aw Sakariya dhale, ninka yara inaabtiga iyo liyadno colonelkaabuu isna filinadiisii ka xanibayo, waa laga soo isna Maraykanka laga soo saaray. Saasaa laysku yar wala eryanayaa, saasaa laysku wala eryanayaa. Waar intay iyagu isku sii jeedaan maxaa ibal markaasaad iniguna u kala nacnaynaysiin? Waxaad isku haysatiin Ballon d'Orkii baad isku haysatiin, muxuu ahaa isku haysatiin, Messi baa u qalmay iyo waxaa u qalmay Cristiano Ronaldo iyo kan kaloo bito hoosteed baad wala fadhidiin. Question à foutre. Ligue des Champions baa madaxa naga qaaday. Adigan labada Ligue des Championga habeenkii bitoga hoosteeda ku qayliyaysa ciyaalkoogiiba maad aragtaa ay islaantu sidaa u balfinaysaa. Islaantaadii baa ilmihii aqalka hooyadaa ku dhex dhashay, aqalka halkaad ku dhalatay, ilmihii lagugu dhalay ayay islaantaadu balfinaysaa. Markaasaad adigii xaqa doonan lahaa ee maxaan ku idhahdaa, dacawana waxbay xagataaye, laba dhagax intood qaadid vewi dariiqa socda xitaa maad aragtid cadhadaad kula dhici lahayd ayaad adigii halkaa kur doodaysaa. Maad aragtay kii boloneeg ahaabaa u qalmay iyo kan kalaa looga eexday iyo kan kalaa looga eexday iyo Cali iyo Cumar iyo Cadaawiyo balaayo. Haye, intaa in ka badan haadha ma aqaan waxaan idhaahdo. Foolxumadii halkaasay taagan tahay. Ereer maxaan ku idhahdaa, decron ayaa qof dawo awna u qalmin loogu qoray. Waa feedhahay xanuunay wuu yidhi. Radio somar baa la yidhi, raadiyoogii baa loo diray, raadiyoogii ma jirta filinkii loo ambrimeynayey. Telefoon ma sidataa sawiraa la yidhi, uu sawirtay. Telefonkiisu waa waashaandho. Docteerku u geeyey, docteerkuna wuxuu arkay ecrongo sidaa u wala qalooca ecron isagoo wala wuxuu leeyahay raadiyooga gebigiisa oo ninkan feedhihiisaaba ay wax ku sawiran yihiin. Waa kan antibiotica dhargii nin ayna qacma jabayn baa nuurad loo gashay. Intiina ay daawanaysa dalka dhex joogta beritoole beltiye wala tago radiografiga soo eega, anay hay dhegaysaninay, soo eega. Maaha qosol. Qofka bilaa smartphoneka ah, qofka sariirta jiifa, docteerkaa ku qasban inuu yimaado ou eego waxa meesha ku jira. Docteerku hadduu usoo kici waayana waa qofkaasi ahaa Ilaahay buu leeyahay. Noloshaad ku nooshihiin waa taa weeyaan. Jet privé bay Yurub nuugu yimaadaan, Yurub baad nagu caayaysaa. Qabuurihii waalidkood halkan kaba qodna oo faatixo uba imanayaan. Xoolahaagii baa la cunay, maskaxdaadii baa lagaa saartay, seedeegay doonaan bay kugu shubteen. Kii aqalka au ku dhashay Nuur Cali Cabdiyo aqalkuu ku dhashay weli aabihii galo baa ku doomiineynaya. Kuway qacmihiisuba weyse baran baad xaajida haysaa markaad ka xayraamaysid. Maxaa kaasiya? Maxaa kaasiya? Ma jecli ammaantaada iyo caydaada, ma kala jecli. Kuwa kharashka ku bixinaya ee u haysta in aniga la iisoo jawaabayo iyo caynkana, anu anaa in la icaayo jecel, aniga ayaa jecelba in la icaayo.
Malaha haddii maalin la caayi waayo oo bil la caayi waayo, inaan anu soo galo iscaayaan ku dhowaa. Ninka u haysta inuu, maad aragtay, heed au cay iyo wax joojinaysa iyo hadal iyo au joojinayo, haddaa ku qaboobaysaanaa weliba iscaayaya. Laakiin waxaan kuu sheegay waa xaqiiq weeyaan. War khayr badan baan ii rajeynayaa. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, Allaha xaqani garansiiyo, waxaana arkayna Allahaani tuso, waxa indhaha niga saaranna Allaha niga dulqaado. Billahi calaykum, raggan shaqaystay Ligue des Championgan aad ku doodaysiinna, haweenkiinood caawisiin ood ilmaha la balfisiin, haddaad kulley nolosha ku nooshihiin baa nii dhaanta. Qofna wax uba hayo, qofka wax ii hayo adiga iska daalaya oo wixii niyaddeeda ku jiraan ka hadlaa, halkaasaana kaga tagaa. Sanad cusub baa noo soo socda. Allaha nabad qab nagu gaadhsiiyo, bashbashee barwaaqo. Kii maad aragtay heed isbeddel iyo maad aragtay heedaa ku noolaana Allaha nooga dhigo. Nin walba wuxuu niyadda ku hayo oo khayr ugu jiro, waxaanan ahayn dooda Ligue des Championga, Allaha niya aqbalo. Inta xaqdarrida ku xidhan Allaha ka soo daayo. Caf iyo saamax dhammaantiin. Markaan leeyahay caf iyo saamax, maaha qofaan wax ka sugayo, maaha qofaan erey wax ugu dhiganayo. Khayr badan baa nii rajeynayaa. Runtii in badan baa kala maqnayn, waa nii xiisay. Waktiguna maad aragtay ahayd kolba sidaan markaan haddate aan wakti firaaqaha helo ayaan inila wadaagi doonaa kolba wixii haysta na dhibaya. Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.